Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Cagaweyne, gudoomiyaha shirkadda Star Group oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Star ee magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta biiga Somaliland waxa uu ku bogaadiyey xuska maalinta dhirbeerista qaranka oo sanad kasta loo asteeyey in la qabto 15-ka bisha Abril oo maanta ku beegan. Gudoomiyaha shirkadda Star Group Ismaaciil Cabdi Xasan waxa uu sheegay in ay si weyn shirkad ahaan u soo dhoweynayaan, islamarkaasna uga qayb qaadanayaan ololaha loogu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta iyo horumarinta deegaanka dalka si nolosha bulshadu u joogtaysanto. Waxaana uu baaq ku aadan deegaanka iyo ilaalintiisa u diray bulshada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maalintan qaran ee uu madaxweynuhu u asteeyey oo ah maalin loo baahan yahay, waayo adduunyadu waxay ku hormaraan dhirta. Meesha dhirta markay yeesho cimilada ay wax ka bedeshaa, waxyaabo badan bay taraysaa. Dadkuna markay wax beertaan ayuunbay wax yihiin, ay wax soo saaraan. Dhirtu markaa dalal badan bay wax ka tartaa. Annaga Star ahaan, Star Group ahaan, horena waanu u beeri jirno. Halkan aynu iminka joognaa waa beer ku taalla Star Hodheel Star gudaheeda. Wax waliba way ka baxaan qudradda meel kale, meelaha mararka qaarkood wax kaloo hadday tahay saytuun, hadday tahay liin, hadday wax waloo badaniba way nooga baxaan. Inta yare hadda ay ku fadhido iyadoon dhulka weyneyn. Marka qofka dhul weyn helaana dee kaba sii wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maalinta qaran ee loo asteeyey, waanaanu kala qayb qaadanaynaa, waanaanu soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay war dhirtana beera, dhulkiinana beerta.
Geesa kale, Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Cagaweyne, gudoomiyaha shirkadda Star Group, waxaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waqti roobaadka gugaysa, markaasna ay xoogga saaraan dhinaca wax soo saarka si aynu uga maaranno waxyaabaha aynu dibadda kala soo degayno.
Meesha horta waxaa wax soo saara waa biyaha. Raxmaad badan baa daa, biyuhu way qulqulayaan, way socdaan, laakiin waxaad moodaa in isbedel yimiyo. Runtii wasiirka biyaha iyo wasiirka beeruhuba waxay aada uga shaqeeyeen sidii wax loo beeran lahaa. Marka in biyo xidheena la sameeyo, in dowladduna, madaxweynuhuna mar walba wuxuu ku celceliyaa in wax la beero, biyo xidhna la samayn doono. Marka waxaan isleeyahay haddii imika loo fikiro oo wax loo helo in ay dadku wax beeran karayaan oo biyahana loo samayn karayo, la xidhayo, biyo xidheed la samaynayo. Waxaan imika arkayoo dad badan kelmadda imika la yidhi waar wax beerta, biyana xidha, dad badan baan arkayoo ummadda gebigeeda imika waxay ka shaqaynaysaa sidii ay cagafyo u keeni layd, sidii ay riig u keeni layd. Ayaa fikirkii dadkuba way isbedelayoo dee imika aniga iga kula hadlaya, imika waxaan leeyahay afar cagaf oon ugu talagalay inaan wax soo saarka ku sameeyo oo beer baan leeyahay. Waxaan doonayaa insha Allahu doorka dambena inuu isugu nimaadno beertaydii oo beeranoo biyuhuna fadhiyaan, waxna ka soo baxayaan insha Allahu. Markaa dadka waxaan leeyahay waar ka faa'iidaysta oo dhulkiina wax kala soo baxa oo beerta oo dhiirigeliya insha Allah.